Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaana qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya si aad ah looga ciidayo maalinkan, ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu la dukaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ee Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo la hadlayey ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay in la garab istaago dadka liita ee mudan in la caawiyo maalinkan, si ay iyagana farxadda ay ula qaybsadaan bulshada inteeda kale.
Cibaadada iyo soonka iyo ducada dhammaan Allah naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay samo iyo siyaada ha nagu gaarsiiyo. Ilaahayna beledkeyna ha ka dhigo beled amniya, ammaanaah, guud ahaan dalkana Allah ha ka dhigo dal nabada insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa guud ahaan dalka Soomaaliya oo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Nimankaa nabaddiidka dalkan horumarkuu diidana guud ahaan dalkan laga xoreeyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo si nabada guud ahaan isu dhex marayso, welwel la'aan ku cibaadaysanayso, welwel la'aan danaheeda adduunyo iyo mideeda aakhiraba ku qabsayso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaada Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle, waxaa ka socda isu soo baxyo ay muujinayaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.